Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow degmaha aad nooga aqoon badan tahay ood nooga waxtar badan tahay. Haddii aan warbixinta guud ee degmada aan wax dhowr kelmoodoo kooban ka yidhaahdo, degmada Sallaxley waa degmo ballaadhan oo xuduud la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, ku dhowaad 100 kilomitro xuduud ah. Degmada Sallaxley waa degmo xoolo dhaqata beeraley ah, agropastoralist weeyaan, oo imanka intii dambe, maxay ahayd, wax soo saarka beeruhu ay ahaayeen mid aada u sarreeyey, maxay haytoy, sannadihii dambe. Degmada Sallaxley waa degmo isku xidha labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Waddadii xagga Somaliland ka imanaysayna ay maanta meel fiican marayso, ilaa halkaa ilaa Qool Caday ay aada u fiican tahay, intii kalena aan gacanta lagu hayo. Ilaahayna ka rajayna inuu dhammaado, inay insha Allahu tacaala ay dhammaato oy noqoto, maxay haytoy, waddo wax soo saar u leh qarankan, waddadan oo ah waddo muhiimad weyn loo qaranka. Degmada Sallaxley waa degmo uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dheer intaa degmooyinka kale. Mudane madaxweyne, haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Sallaxley oo anigu aan hogaaminayo, muddadii 6da bilood ku dhoweyd ee aanu, maxay haytoy, aan xilka hayay, waxaan, maxay haytoy, ka qayb qaatay oon dhammaystiray dhismaha xabsiga weyn ee degmada Sallaxley, oo runtii taliyaha asluubtuna si wada jira aan uga wada shaqaynay, contribution uu qaybtiisiisna maaragtay qayb ka bixiyey. Waxaanu dayac tirnay oon islamarkaana dhammaystirnay maxkamaddii degmada oo duufaantii 2020-kii degmada Sallaxley haleeshay ay, maxay haytoy, dumisay, isna waan dhammaystirnay. Halkan aynu joogno waxaanu ka samaynay beerta nasashada oo iminka inaga dambaysa iyo dhismaha khayrada fagaarada magaalada oo aynu iminka ka hadlayno, iyo dhismaha astaanta degmada oo runtii ah mid ay degmadani u leedahay astaan oo neef geel ah oo dhinaca iminka isnaga xiga. Daafurka debdemiska, maadaama uu debku cadow yahay, mudane madaxweyne, waxaanu garannay inaanu debdemiskeenna degmada iyo shaqaalihii oo runtii iyo xafiiskoodiiba oon doonayno taliyaha debdemisku inuu, maxay haytay, hawshaa nagala wareego. Waxaan sidoo kale xaruntii dhalinyarta degmada oo xarun aada u ballaadhana iyadana ku samaynay dibudhis. Sidoo kale, mudane madaxweyne, maanta waxaan dowlad hoos ahaan dhagax dhigi doonaa islamarkaana bilaabi doonaa garoonka kubadda cagta oo muhiimad weyn u leh degmadan, garoonkaasoo runtii annagu aan 30% lacagtiisii hayna, insha Allahu tacaala maantana aanu bilaabi doonno, insha Allahu tacaala aad noola dhagax dhigi doonto haddii Ilaaha yidhaahdo. Mudane madaxweyne, degmadaadu waa degmadaadii, waa degmadaad u dhalatay. Degmadanna waxay ku faantaa in ay, maxay haytoy, degmooyinka kala dheer tahay, inay madaxweynaha abti u tahay. Soo dhowow, mudane madaxweyne, abti soo dhowow. Hala soo dhoweeya madaxweynaha.